Maalintii ninkeygu uu ka tagayay Istanbuulaan deganeyn uu baxayay, aniga dhiigga caadada ii joogay, garoonka ugu raacay, wax uur ah ma aanan lahayn. Garoonkii oo tagay waa soo maxsalaamey, kadibna gurigeyga ayaa kusoo laabtay. Waa la joogay, waxay tiri markii taqriiban ay kasoo wareegatay 14 maalmood camal, xilliga xaajiga oo bax 13 maalmood camal ay kasoo wareegatay oo guriga aan joogo, ayaa waxaa dhacday tiri in ay iga halaawday tubada oo jikada loo isticmaalayo, meesha alaabta lagu dhaqo tubada loo isticmaalayo oo qeybta qasaalada iyo waxaas dhan ku xiriirsaneed. Dhar dhaqaan isdhahaaye, tubadii hoosay biyihii ka daynay, qasaaladina way qaylinaya dhahday, biyihii ma qaadanaysa, qowq eeladaas, qasaaladii way qaylinaya. Marka lambarkiiyaan wacday tiri oo gaaska ninkii ii keenayay, waxaan u sheegay tiri inay iga halaawday bahashii. Wiil Soomaaliya marka wuxuu dhahay nin Turki oo ku fiican waxaas aa laguu soo dirayaa oo wiilkan la shaqeeyo oo turjumaan reerkan u ah oo gaaskii waxaas keenaanay dhahday. Kabacdi ninkiyaa ii yimiday tiri. Ninka markuu ii imaaday, wiilka Soomaaliga ahna waa uu la socday, tubadii iyo wixii uu habeeyey waa iga tagay dhahday. Ninkii markuu tagay haddana maxaa dhacday? Isla maalintaas inaan haddana gaaskii dalbaday. Labahan gaaskii ima taali tiri, halhaan waa markay go'do horaan ka dalbanaa. Mashiin oo waxaan qabaa tiri korontada loo isticmaala asagane oo cuntada korontada karinayso, balse mar walbo gaaska markuu iga go'a hore ka dalbanaa. Wuu ii imaaday wiil, waxay tiri nin dhexaad waayo oo Turki ah oo bashaash ah oo kaale iska arag ah. Marka wuu ka kaftamaa af Soomaaliga, Soomaalida dhex galay, xoogaa oo ka fahmayaa. Ninkaagii ma baxay? Haa, wuu baxay. Goormuu baxay? Xiligaasoo baxay. Nin oo waxaa waa kaftan badan. Gaaskii oo ii rakabay, haanta ibirtiheedoo iga qaaday dhahday. Taleefoon weyn iyo taleefon yar ayuu watay. Taleefonkii yaraay oo meesha kaga tagay, ku talagal inay ahayd iyo in kale, laakiinse ani ma sheegi kariye dhahday. Ilmaheyga marka afarta cunug waxay tiri way kala fogaayeen dhalmo ahaan, maadaama ninkeyga oo maqnaay. Waxay dhigtaa madraso meesha ka dhow oo Soomaali ay leedahay ayay dhigtaanay dhahday. Ninkii wuu baxay, 30 daqiiqa kama soo wareeganin, haddana wuu iisoo laabtay. Waa moobeelaa kaga taga meesha. Ana jikada markuu asiga soo baxayay aa iigu dambeysay tiri, dib dambaba uguma laabanin. Xili ilmo cuntaa u karinaani lama jooginay tiri. Waxaan isku diyaarinaa inaan iska seexdo xilligii ilmaha laga gaarayo waqtigooda, cuntadii dhan saakaan karsaday. Waxay tiri marka iridio iisoo garaacay, waa gambaleelka markuu yaaba aniga waa maxaa dhacay, moobeelkeygiyaa ka tagay. Haa, waa kuu soo qabanaa ma dhihin, iridaan ka furay tiri. Qadartana meesha ka qorneyd. Irida markaan ka furay tiri, ninkan wuu soo gudbay. Markuu soo gudbo i warwareystay, maxaa waxa yeeraya TV-ga ii shidan, qolkii TV-ga usoo gudbay. Ani maxaa usoo gudbay iyo waxaas iyo waxaan dhanba ma dhihinay dhahday. Kadib ayuu wuxuu dhahay biyo caba ma isiin kartaa? Markaasaan dhahay haa. Farinjeerkaa tagay dhahday, biyaha cabitaanada diyaarsanaa ku jireen aa usoo bixiyo u keenay. Biyaha goosa haddana i xanuunay, shaaxaan rabi lahaano maanta, maxaa lalahay, waa ku heestaaba intaan waa ka nasanaa shaqadii camalno, inta waxgeey inta waxgeeyaaba i dhibtay, ee mootadeeda hoosay baakiman tahay, waxay saas u idhadhahay dhahday. Waa ka aamusay. Marna baabuurka gaaskoo wadaahay dhahday, markuu xaafadaha caadiga warwareegsanayana wuxuu wataa oo laleeyahay kuukarkiyaa gaaska tubada iga halaawday waxaas iyo farsamo yaqaan wuu yahay, gaaskan wuu keenaa baabuurka gaaskana asaga ayaa wado. Ani Turki ma joogay, wixii la ii sheegaa idiin sheegaa mogtihiin. Marka waxay tiriye sidiise u ahayd ninkan jikadiiaan soo galay tiri, bahash jelmada oo korontadan dabka gashtay, biyihiyaan soo karkariyey, sokortii iyo wixii anoo wadaa meesha soo dhigay. Bakeerigiisaa u shubay, anna bakeerigeygaa shubtay. Bakeerigii markaan shubtay, bal filimaa la jilaa, bakeerigii shaaxa ahay markaan shubtay oo wuxuu igu dhahay sokortaa iskaga badiyey. Sokorta hadduu iskaga badiyey, biyo karkaraha agtiisa yaalaan bal moo ku darsadii tiri, biyo caadi ah tubada iiga keeno i dhahay. Tubadii soo aaday, mashaaxiyo wax igugu daray, Allahu aclam, ninacuu isiyaa afka gashtay, maniniciyaa waxa lahaayeen ma ogey tiri. Markaas amiiroo dhan igugu dambeysay, soo doonto iga yeeshtay tiri, waana oo iga dhaqaaqa ninkii. Anoo qolkii iska jiifo oo ilmihii xiligoodii inta la gaaray dad meesha iiga soo wadeen, olba anaa soo wadi jiray, ilmihii irida kusoo daaleen, aa irida ka furay. Anoo madaxii labalaba ii yahay, madaxii dhan i waaweyn yahay, aa irida ka furay dhahday. Ilmahayga irida markaa ka furay, waxla iga qaldan waan dareemay tiri inay wax si iga yihiin, ma aqaani, qoyaan iyo waxaas waa arkay, xaalkeyga wuxuu yahay dhan waa kasi waayey dhahday. Shaaxi asaga oo shubtay meeshiisa ayuu yaalay, afkiisa ma saarin, ani keyga oo keliya cabay. Waxay tiri ilmihiyaa qada siisiiyey, wixii qolkii iyaa shaaxi iyo wixii kasoo qaaday, ilmihiyaa cunto sii siistay, wixii seexanaya iska sii seexiyey, waa qubaystay, duhuraa dukaday. Waxay tiri maalin gaaska haddana markuu iga go'ay aan wacday oo ii yimid, waxaan ku dhahay maalintii aniga ma xasuusta xili aa baxday iyo xili aa imaaday intaba ma xasuustiye, walaalow si wax u jiraanaan ku dhahay. Markaasuu wuxuu ugu yiri, waa ugu qoslay. Markaasa maxaa ku qoslaysaa? Ee waa iska kaa celin waaye, naag ninkeeda dhowr iyo toban maalmood uu ka maqan yahay maba u ekeeno adiga qof oo waxaa ahayd noo horar ee camal.
Waa iska kaa celi waayo, xaqaaga ku sii, kabacdina waa kaa tagay. Midhaa waa sarqaantaa u malaynaa, waryaa waa ku dacweynaa, saanaa ku yeelaa, sanku ay qabsadii tiri. Yaa igu dacweynaya? Yaase taqaanaa? Bal cidda aad taqaanid ugu dacweey iyo cid alaale ciddaa rabtid. Kaaga darante markuu dantiisa iga dhamaystay tiri oo moobeelkiisa intoo qaado i duubay oo wuxuu dhahay waa kaasaa isfiiri, anoo diriceyga qoorta ii saaran yahu, ilaah xaalkeyga ogyahay oo ninkaas i duubay dhahday. Haye, aniga keligay ma ahane, dhowr gabdhood oo Soomaali ah, kuwa jaamacado loo soo dirsaday oo asaga saaxiib oo ka dhigtay oo laakiinse ayaga raali ka ah soo asaga sheegayay wixii dhan. Soomaali haddaad tihiin oo ugu dhahay tiri, qiimaha aa leedihiin maxay tahay? Maxaa waa ku dacweyna? War dacwadaada yaa meel kasoo qaadaa? Dadaa gurigooda ugu imaaday, dhulkooda ugu imaadee, waaga darantuu dhahay, geedkaa gaartay mire ka guro. Afkeygiyaa aamusnaan. Waxay tiri waxaan sheega ma aqaani, cidaa u dacwoodo ma aqaani, ninkeygi waxaan dhaha ma aqaani, gaaska nin kaleetaleeb lagu soo bedela asaga dantaas keliimo baabuurka u wada ma aqaani, qof kalaa gaaska keena, lambarka daawacno nin kalaa qabanaya, gaaska waa keena, lambar gaawan aa laga wacaya tiri, ciddii taqaanaa taqaano, lambarkaasa haddana gaaska keenayo. Waxay tiri guriga qaybta aan ka deganay dhanaa nacay, meesha ay soo urtay. Waxaan dhahay gurigaa ma rabi aniga, ninkeyga marmarsiyo baranbaraa meeshaas kasoo baxaysa saan waaye, baranbaraa meesha guriga an wada qabsanaysaan dhahay, nin buufiyaa lagu soo diraa ma rabiyaa dhaha, layga raro. Waa layga soo raray tiri. Istanbuulaan deganaya, Ankaraan kasoo dhacay dhahday, Ankara maa la dhahaa meesha waxay ahayd, aan kasoo dhacay tiri, magaalada kale aan kasoo dhacay tiri, oo guryahoodan raqiis ay yihiin, Istanbuul ka raqiisan, oo maxaa la dhahayay Soomaalida haddana qayba u badan tahay ay jirto. Meeshaa imaaday. Waxay tiri uuraa igu soo baxay, waa walacay. Waxaa raadiyey tiri si walba oo uurkaas aan iskaga soo ridi lahay, waa ii suurtageli baysay dhahday. Xilligii waxaa la gaaray tiri ninkayga oo imaan lahay, uurkaygana waa 5 bilood, 5 bilood oo markaa naga maqan yahay. Ninkayga wuxuu dhahay fasaxaan helay, waan soo laabanaya. Waa mirmiriyey tiri, ha imaanin, maxaa soo dooniyey, hadda lay baxday, soo shaqeey, maxaa kaa qaldan, ani uur inaan yeelan waayo waa ogtahay, maxaa dhacay, saanaa tahay, maxaa la soo cararay, isduuf ninkii ku xanaaqay dhahday. Intaa ninka ka daba qaylinayo isdiyaarinteyda Xamar aa kusoo aadana isku diyaarinaya, 7 bilood ay ugu qaadatay tiri, uurkeyga 7 biloodoo noqday. Waxaan sameeyey ma aqaani, cid aan wax u sheegta ma aqaani. Hooyaday ee aheeday tiri qofka ugu horeeyey oon wax u sheega, hooyana teleefoonkay ugu damisay. Hooyo saasaa ugu dhacday, caloosheedana hadda intaasay mareen. Hooyana teleefoonkay ugu damisay, yaab iyo amakaag, dib dambana iima soo bixinay dhahday. Dahabkaan haysta gad, wixii hahay gad, nin Soomaali oo meesha joogo oo ahay muqalas muqalas la xiriir dheh, anii ilmahaasaa ku bixi laheenaan rabaa, iqaamooyinkiina keenuu dhahay, iqaamooyinkii soo bixi, tusi wixii lacagka iiga cunaha asagiina aan soo baxnay tiri. Maalintuu ninkeyga soo duulay oo Istanbul kasoo degayay, anigana waxay tiri magaalada Muqdisho kasoo degay, waa kasoo tagay tiri Turkiga. Turkiga markaa kasoo tagay dhahda, marka asagana oo yimid meeshii, WhatsApp aa laiskala xiriirayo, WhatsAppka igala soo hadlay, maxaa dhacay, guriga cusbaa ii tilmaantaa tagay, gurigii alaabta xitaa ma taalaa la dhahay, naagtaada waa ka guurta gurigaa la dhahay, seex u jiraa saaxiibo Soomaaliyaan jira ahaan dhahay, hotel iska deg, markaa rabtidna Soomaaliya imaw. Afartii cunug saa usii wad, waxay tiri guriga hooyadayaan geeyey. Hooyadayna waxay tiri iridda iiga bax, iridda iiga bax, waa ii ceebays, waxaan sheegay ma aqaaniy, ilmaha bartaan ii dhigay, iridda iiga bax. Gurigaas gabadhay saaxiibadihiina imaaday, xilligaas 7 bilood ahayd uurkeeda. Bal dadka kale naxariis badan, kala nasteexo badan, Ilaahi subxaana watacaala qofka qalad woo galaa, maqaldamana waa Ilaahi subxaana watacaala. Gabadhi gurigaas markay imaaday ee sidii u oynayso oo ninkii yimid oo wax wax u sheegaa laheen, hooyada waxay tiri ilmihii inta iisoo dhigtay way carartay gabadha. Gabadha wuxuu dhahay 2 biloodba waxaan ku arkay qalalaaso, dagaal, telefoonka inay ugula dagaalamayso ee wax ka qaldan yihiin. Gabadha ma xanuunsatay, depression maa ku dhacay, maska xanuun maaha gabadha, see camal hadda inta laga raadinaa. Telefoonkayga wuu shaqaynaya tiri, codow iisoo duuba WhatsAppka, waa oga jawaab. Waxaan dhahay saaxiibow, aniga wax aan kuu sheegay ma aqaani, hooyaday wax ma kuu sheegtay? May, hooyadaa wax ma ii sheegin, ani uuraan leeyahay. Ee abshir, waa uur haddaa leedahay, yaa beheli karo? War adiga uurka kuuma lihi, marka adi aan ku sagootinayay ani waa ogeedba inaan fasax ahay oonan uur iyo waxba aanan lahayn. Ee naagaha qaarkood waxaa jira ayagoo uur leh inuu dhiig baf iska soo dhaho, dhiiggaas inuu ahaa laga yaabaa iyo waxaas u idhahay. Bal haye ma iska dhihi tiri, mayaan dhahay tiri, may saaxiibow, ninkii saas ahay oo kee keenaya gaaska inta adiga joogtaba noo imaan jiray saas yeelay, aniga kaniini mu isii ma aqaani, shaax wuxuu igu dara ma ogi, sidee ninka guriga uu ogolata aan is aragno dhaha. Marka wiilkii aan hee is aragno, mis arkeeno, haddaan is aragno waaba idilayhi tiri. Marka haddaan is aragno waa idile, intaa idili laheyd oo jidkan laygu jiijiidi lahaa oo lay ceebeysan lahaa, hadda meelay aadamo ogile halay dhahay dhahday, suna caba waana isdilaahay. Gabadha marka waxay kuwaaninaysa inaysa isdilin, waxaan qadar ee tahay Ilaah uu ku qaaday, ayadana ee shaydaan uu ku qaaday, Ilaah uu ku qaaday yaana dhihina, waxaan qadar inay tahay Oo shaydaan oo ku qaaday shaydaan.
Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Wallaahi qisadan qof kastoo muslim ah oo iimaan leh oo daawdo wuu ka naxayaa wallahi. Mar koowaad gabadhaasi Ilaahay subxaana wa tacaala ha u gargaaro, Ilaahayna dembigeeda ha dhaafo, waxay dembi ku leedahay ma jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u gargaaro. Dumarkana Ilaahay subxaana wa tacaala hanoo xifdiyo, aamiin dhah walaalayaal. Ilaah asaa wax xifdiyo, Allahna wada xifdiyo rag iyo dumarba, muslimiinta meel kastay joogaan Allah xifdiyo, dembigeena Allah dhaafo. Axbaabii, qisooyinka noocan oo kale hadda waxaan usoo qaadanay yacni waa cibro wey. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa inta badan muxuu ooga warramayaa qoomamkii la halaagay, dadkii naga horreeyey, waxaasoo dhan. Ilahi muxuu leeyahay faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun. Wax laala wixii dhaco in lagu waantoobo, lagu caqliyoobo, lagu cibro qaato. Waxa noocaan oo kale markay dhacaan in dersi lagala baxa la rabaa iyo fooljignaan. Dadkii ahlu khayrka waxay oran jireen alwiqaayatu khayru min alcilaaj. Waa qaacidadan, alwiqaayatu khayru min alcilaaj. Daa'iman qofka in uu is ilaaliyo, uu qofka uu noqdo qof mar kasto is ilaalinayo, yaa mar kasta u khayr badan. In qofka uu yiraahdo, waana sida lagu yaqaana caaqilka, qofka caqliga badan sida lagu yaqaano wey. Waxaa la yidhahdaa man lam yatafakar bicaaqib alumuuri falaysa bicaaqil. Qofka sideeda umuurta ciribteeda dambe aan ka fikirin caaqil ma aha, caaqil ma aha. Soo maa garan? Marka qofka inuu mar kasta uu yiraahdo war qofkan ama qofka wax qof maxaa ugu dhaha, war wax kasta aad aragtid waxaa la rabaa in ma garanaysaa negativekii positivekiisa uu ku sawirmi karo, inaad tiraahdo qofkaani dhibkaa wado maxaa ilaa khayr kasoo dhadhowaan karo inaad garan karto. In aad is tiraahdo qofkaani dhaqdhaqdiisan iyo baqbaqdiisan iyo qosolkiisan iyo noqnoqodkiisan iyo ujeedadiisa, qof kasta markaa aragto inaad tiraahdo dhanka kalena ma noqon karaa iyo dhanka kale ma noqon karaa aa niyaddu ku haysay, markuu albaabka soo furi karo ama meesha aad ka shekinayso uu soo geli karo inaad garan kartid. Caaqilkaasaa lahaa, caaqilkaas wey. Waxaa tusaale kugu filan hadda, tusaale nebiga markuu noo sheegay caaqilka, yacni waxa weeyaan qofka mar kasta oo xisaabtamo, qofka mar kasta xisaabtamayo oo ka fakirayo yacni aakhirada, lima bacda almowt, mar kasta geerida gadaasheed qofka ka fakiraya, qofkaasaa caaqil ah. Bimacnaa fiiriya, tusaalahan kuu sheegaya iyo daliilka inuu islee fiiriya, qofkan adduunyadiisa uu dhex joogo ha ku kadsoomaan leeyahy, qolof ahaw, laakiin waxa kaa dambeeya fikir. Qofkan waxaa la rabaa iyo shaksi kasta iyo wax kasta markaa aragtid derbiga ka dambeeya inaad ka fikiri kartid. Kaasaa caaqil la dhahaa. Caaqil man daana nafsahu wa camila lima bacda almowt. Caajiz iyo doqonka waxaa la dhahaa man itabaca nafsahu hawaaha wa tamanaa cala Allahi alamaan. Ninka iska maasha Allah, qof kastoo qoslo iyo qof kastoo dhaqdhaqleynaya wax moodayo. Marka waa loo baahan yahay wiqaaya, is ilaalin, yah wax aakhirada duduminayo, waxa waalidiintaada madaxa kuu gelin karo, wax mustaqbalkaada adduunya kaa haleen karo, wax sharaftaada meel kaga dhici karo, wax ma garanaysa, wax kastu kuu keen karo dhibaato ah. Qofku waa in uu digtoona ka jira, mar kasta inuu digtoona ooga jiro, inuu is ilaalin karo. Qofka mar kasta inaa is ilaalin kartid. Aniga isma ilaalin karo, Ilahi subxaana wa tacaalana ilaalinayo, Allahna xifdiyo, asaga xaafido waxna xifdiyo. Lidalik yaa ma garanaysa Allah subxana wa tacala uu leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka ahlu iimaanka lahow, dadka ahlu iimaanka ahow, khuduu xidrakum, digtoonaada, is ilaaliya, isjira, ilaa asaana leh. Waa loo baahan yahay yah qofka mar kasta ciribta dambe inuu ka fikiro, waxaan waxay keensan karaan ciribta dambe, kaasaa caaqila aakhirada. Walaa yakhaafu cuqbaaha, ciribta dambe qofkan kama cabsanayo, maxaa yeelay waxaan uu ku toosan yahay jidkan uu haystaa jid fiican ah. Soo ma garan? Idan marka waxaan leenahay marka dumarka ma sinno, dumarka Ilaahi subxaana wa tacaala ma simin.
Yani hadda arrinta noocan oo kale gabadhan walaashan ku dhacday iyo gabdho badan waxaa la oran karaa waa iska maqaadiir alla wey. Gabar iska wanaagsaneed inta la qabta la kufsaday, gabar iska wanaagsaneedoo ma garanaysaa biyo wax loogu daray, fahluma jar, waxaasoo dhan waa gabdho fiican. Ilaahay subxaana wa tacaala ragna way noqon karaan, way dhacdaa. Yani waxaasoo dhan wax yani u qasada ma aha, ilaahayna wuu arkaa, adduun iyo aakhirna ilah wuu kugu badbaadin, dhib male, wax weyna ma aha, soo maa garan. Laakiin dumarka ma siina markaa leeyahay laba siyaabaa jirto oo dadka Soomaalideena inta badan reer galbeedka ay kaga dadaydaan. Laba siyaabo oo reer galbeedka inta badan loogu khuduucaa jirto. Kow, inta badan reer galbeedka markay ololeyna ay leeyihiin kufsiga, kufsiga la joojiyo bababababa markay leeyihiin, horta sideeda waxaa jirto kan wax fara dadka waa Ilaahay, kan wax reeban waa Ilaahay, shaarica waa Ilaahay, rasuulka wey. Mar allaala markay ma garanaysa ayaga wax jaan gooyaan, waa inaan u tiirnoo niraan Ilaahaasaa yiri, nebigaasaa yiri. Haddii ifan ee dhacdo, haddii lacalla ee dhacdo, warkaa dhegeyso, wax kitaabka uu sheegay intay rag isku tageen inay yidhaahdaan yani saasi saas way fiican tahay, kitaabkiina way fiican tahay ku taalaya, ee kitaabka wax ka mid a kaga waafaqeen, way gaaloobayaan. Maxaa yeelay wax ay fikradeeda soo daabaceen, fikradooda ee keeneen weye, ee wax ay leeyihiin ma aha Ilaahaa saasna yiri. Hadda u fiirsaya, haddii marka wax ay iswaafaqaan kitaabkii wax reer galbeedka, stiil way ku gaalaysan yihiin ma ooyaan wax fiicanay sheegeen ma dheheen, way ku gaalaysan yihiin. Yani wax kitaabka Ilaaha yiri ay dhahayeen ma aha, soo ma garan. Waxa ka dambeeya ka sii xun. Waxaan ka wadaa ha tusaale markay ku leeyihiin kufsiga hala joojiyo, sharcigeena wuu qabaa kufsiga in la joojiyo, laakiin ujeedada ku duugan ee ayaga kaga danliya ma garanaysaa? Kufsiga hala joojiyo si raali waxaa la iskaga qaata wey. Warka ma fahantahay? Si raali ah wax iskaga qaata. Sharcigeena marka si raali in wax la iskaga qaatana isu u qabaa asaga marka. Taas waa mid. Midda kaloo labaad, dumarkeena marka ayagoo taas miithaal ahaan ka dhiganayo, tusaale gabdhaha baraha bulshada ku jira, tusaale ileen waxaa noogu filan waxa habeeni maalin aragno oo baraha bulshada baqbaqlaynayo ooynaya noogu filan. Gabdhahan baraha bulshada ku jiro waxaa laleeyahay tusaale muuqaala laga soo duubay ayadoo qaawan, ayadoo saan laga duubay, ayadoo qaawan. Dadka dhan waa ooynaya, waxay leeyihin walaa heblo waa ka xumnahay, waxa ku dhaca walaasheen babababa baa leeh. Rag iyo dumar waa la ooynay, waxa ku dhaca waa ka xunnahay, ninkaan nin xun wey, ninkaan kan wey, sax, shaki male ninkaas inuu xun yahay, shaki male. Yacni su-aasha adiga ay daawana ku weydiinaya marka waxay tahay, gabadhaasi duubitaanka laga soo duubaa laga walwalsan yahee, haddaan la duubi lahayn ee qarsoonaan lahayd xaaladda okay noqon lahayd. Ma saasa? Saas waa macnaha, saasa u fahmanaya, saas wey, ha saasa u fahmay. Inuu duuba ma ahayn, yacni qarsoodidii ku macaaneyd, saas ahmo, saasa u fahmay. Si kale haddaa u dhigno, dumarka inta badan u fiirso, ilaan meel kale ma aadayna, mogta kama sheekeynayno, baraha bulshada ka sheekeynayna. Walaa maxaa yeele waa lagu wada jiraa, wax kasta waa la arkaa, Sheekhi Shariif waa la wada arkaa, walow nin kastoo niyadiisa wuxuu u daawana ee tahay. Ana hadda marka reaction kasoo bixinayo wax kasta waan soo arkay, sax sax, qof kastana wuu arkaa, wadaad kastana wuu arkaa, laakiin marka hodhow qof reaction uu ka bixinayo ama qof uu arko dhaha ma daawde, wax kasta qof walba waa aragtay, sax, walow niyadda lagu kala fiican yahay. Qofaa niyad wuxuu u daawanaa inuu la rayaaqa, haa heblo sax kababa uu daawanaa. Nin wuxuu u daawanaa niyad ah ilaah waxaas ka zuuli, dadkana ka baraaruji, dadkan intaa qaad waxaan ka baraaruji, uu niyad u daawanaya. Niyadda dadka isku mid maa, waxaa lagu kala tegay waa niyadda meeshuu ilaah daalacanani, niyadda maxalkeeda waa qalbiga. Idan gabdhahan baraha bulshada ku jira markaan aragno waxyaabay dhuudhuuqayaan, markaan aragno balwaday samaynayaan, markaan aragno markay cawrooyinkooda banaanka keenayaan, markaan aragno si isku qaqaawinayaan, isku ruuxayaan, cilmi baa loo leeyahay lana saadaalin karaa gabdhaha noocaase inay tuntaan. Haddayna tumanina in noocaas ku soo socoto, markaa 50 wiil ku dhex jirtid, 50 wiil ku taataabanayaan, intaasoo wiil maanta dhan ku dhex jirtid, qasab way, laa shaka waa sunno Ilaahay. Waxaa la yidhi alaa wa ina ximallah, alaa wa ina ximallaahi ma garanaysa maxaarimu ya Yani markii ma garanaysaay xadiidkii Nucmaan bin Bashiir muxuu ahaa? Yani alxalaalu bayin walxaraam bayin wabaynahuma umuuru mushtabahat, faman ittabaqa shubahat faqad istabra'a lidiini wacirdihi, waman waqaca fi lxaraam waqa karaaci. Tusaalahaas raba, karaaci kamithli raaci yarcaa xawla alximaa yuushaku an yartaca fiihi. Hadda tusaale markuu beertan ee meeshan saasoo kale beerta ee tahay, beerta geesaheeda markaa ariga ku raacaysid, akhiiran yani ariga shaki kuma jiro inay beerta marka dambe galayaan, shaki kuma jiro. Idan markaa aragtay gabadhan inay isqaawis, isruruuxi, 50 wiil ku dhex jirto, baqbaqleyni, isqaawini, wax xun, wax qurun, wax ka xishoona aan jirin, xadka Ilaahay goosay, shaki male beerta inay ku dhici doonto maalinka dambe. Marka shaki male, waa la saadaalin karaa, waa la saadaalin karaa. Qof kastoo caqli leh oo waaye arag leh oo cilmi leh wuu saadaalin karaa. Maalinkay beerta ku dhacdo, ahlu doqon oo dhan wuxuu dhihi, Allah ma fiicnay gabadha, waxaasaa loo yeelay, doqon oo dhan uu dhihi. Laakiin caaqilka wuxuu dhihi, waxa inay soo socdeen waa garanaya uu dhihi. Shalay markay baqbaqlaynaysay ee qaawaneyd ee si xun isku galaysay, een xishoonin Ilaahay iyo rasuul iyo mu'miniin ayna ka xishoonin, lama hadlayn. Waxaan inay ku dhacaan waa wax soo socdo oo laga soo shaqeey wey, wax Ilaahay uu usoo daanayo wey. Na kadaa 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 baa lalahaa. Idan marka qof kasto muuqaalkayga gaarsiiya inuu Ilaahay khayr idin siiyo. Gabadha walaasheen ah waa gabar oo gabadha hadda ay ka sheekeynaysay in gabadhaasi dembi ma leh iyo wixii la mid ah, maqaadiirta alla dhacda. Laakiin kuwa yaa lagu miithaalin laguna darin kuwa iskood gacmahooda wax ku keensado, yaa lagu miithaalin. Gabadhaasi gabar sharaf leh wey. Ilaahay dumarka sharafta leh way badan yihiin dumarkeena dhane. Waxaan oo baraha bulshada soo galay oo ma garanaysa iska ma garanaysa wax qabta aan jirinoo oo meel daran loo wado, ilaah naarta bilbilaash ilaah uma abuuranin ya mooyaane, intaa besaa arkine malaayiin, billion and billion. Dumarkeena waa noo wada fiican yihiin, dumarkeena waa noo wada fiican yihiin. Allah noo wada xifdiyo, Allah noo wada ilaaliyo. Muuqaalka noocan keliya yaa markaa daawday yaa xoogaa aan ka yaranaxay. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahayna xifdiyo, asaga wax xifdiyo. Qof walboona ha is jiro, qof walboo is ilaali. Nebigu wuxuu leeyahay, ixris calaa maa yanfacuka, wax allaala wuxuu ku anfaca ku dadaal adduunyadaada iyo aakhiradaada. Wax allaala wixii ma garanaysaa ku dhibayo ku dadaal inaad iska ilaaliso. Wax allaala wixii ku anfacayan ku dadaal inaad hesho. Adduunkan waa intaas oo Ilaahay subxaana wa tacaalana kala tala saaro. Nebigu wuxuu yidhi, ixris calaa maa yanfacuka. Markuu nebiga yidhi, wuxuu yidhi wastacin billaah, Ilaahayna tala saaro, Ilaahay tala saaro mar kasto yah. Marka taasaa loo baahanya insha Allah. Allahna xifdiyo. Haddaa isku waji cusubnahay janaalkeena, markasta kheer iyo baraarujin iyo maslaxada adduunya aakhira wuxuu fiican soo daynaa insha Allah. Subscribe noo saarsaa, kheyraadkeena maalin kasta waxaan soo dhigeyno aad ula socotid insha Allah. Haddaa hore uga mid ahaydna, Ilaahi subxaana watacaala kheerka kuu daa'imo. Culamada aan ku xirnaana, kheerka aan ku xirnaana, kheerka aan daawano, kheer aan dhegeysano, kheer aan ku hadalno, kheer aan u socono. Intaas Ilaah dadka waafajiyo, Allahna waafajiyo, Allaha asaa wax ilaali, Allahna xifdiyo. Shar iyo shaydaan iyo xiqdi iyo xaasid balow dhan Allah naga ilaaliyo, amiin ya rab alcaalamiin. Muuqaalka like sii saar si walaalo badan u gaaro, ugu baraarugaan, isku ilaaliyaan, way u noqoto cibro iyo tusaale insha Allah. Muuqaalkaas adigna ajir Allah kaa siiyo, Allahna wada xifdiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.